Xarunta dugsiga agoomaha Alnuur ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay iska kaashadeen hirgelinteeda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi Alnuur. Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd sidii carruurta dugsiga agoomaha ee Alnuur wax ka barata loogu baraarujin lahaa barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf, oo ku hadlayey magaca wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo ka warramay ahmiyadda ay leedahay daryeelka carruurta agoomaha ah, taasoo Nebigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay ummadda Islaamka, iyadoo nebiguna uu tixgelin badan siin jiray daryeelka iyo ilaalinta carruurta agoomaha ah. Ummadda Islaamkana guud ahaanba ay waajib ku tahay waxbaridda iyo barbaarinta ama daryeelidda carruurta agoomaha.
Walaalayaal, aniga oo ka wakiilay wasiirka diinta iyo awqaafta, wasaaradda afkeedana ku hadlaya, marka koowaad waa idin bogaadinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay carruurtana Allah ka yeelo kuwii aflaxa, waalidkooda waxtara, waalidkana Allah ka yeelo tii madarasadani ay anfacday waxtaraan. Cidda qur-aanka xambaartaana ama qalbigeeda uu galaana dunida way ka fadli badan dadka kale. Ilaahay baa xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: "Hum ahlullaahi wa khaasatihi." Waa Ilaahay baa ehel u yihiin dadka qur-aanka bartaa ama xafidaa, waana khaasadii Ilaahay iyo dadka Ilaahay u gaarkaa subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Suhuur Cabdi Yuusuf, iyo culimaaudiin kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Xuseen Maxamed Warsame iyo Sheekh Cabdisalaam Cabaas oo ka mid ah culimada Hargeysa. Culimadani waxay ka warrameen oo ay faahfaahin ka badan ka bixiyeen dadaalka ay u galeen dhismaha iyo aasaasidda dugsigan iyo sidii ay u soo ururiyeen carruurta agoomaha ah ee dugsigan wakhtigan wax ka barata. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay wax badan iska bedeleen nolosha carruurtan dhinaca waxbarashada, aqoonta iyo dhinaca tarbiyadda ardaynimo, iyadoo ay sheegeen in mustaqbalka carruurtani uu iminka ifayo sida ka muuqata marka la eego dhinaca waxbarashada ee diinta Islaamka iyo akhlaaqadooda sida wax weyn looga bedelay. Waxaanay ugu baaqeen guud ahaan bulshada inay qayb weyn ka qaataan ama gacan weyn ka geystaan daryeelidda iyo barbaarinta carruurta agoomaha ah iyo waxbaridooda. Waxaa kaloo ay sheegeen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysata arrintan.
Jaraale carruurta waxaanu la isticmaalnaa sidii oo dhalay. Anu horta anigu waxaan ka soo qaadaa inaan dhalay, waanay tahay dee. Markay macallimiintu amba isafgaran waayaan, anaa waan sasabaa, sidii kuwayga u sasabo ayaan u sasabaa, waan ku dhahay dasaayeel dasaayeel, waayo waa hooyo. Iminka macallin hadduu nin ahaan lahaa, dee saa umuu sasabeen, ilmaha uu kaga babsiin lahaa. An marka xitaa la dilaya waan ka qabtaa gadaaya, waayo ilmaha haddaan la sasabin ma hagaagayo. Waxbaad u sheegaysaa, waxaasaad ku wadaysaa, ku wadaysaa, ku wadaysaa, akhiiran kagu hagaagaya ilmahaasi. Laakiin haddaan dirir iyo ul iyo aynu kala hor nimaadno, ma hagaagayo. Xitaa waxaa la hadlaya hooyooyinka, hooyooyinka oo carruurta halaynina, waxba ha dilina, uu ka sii dari.